Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay Real Madrid iyo Bayern Munich oo Champions League. Arsenal iyo Sportingna waxay ku dhamaatay 0-0 ayay ku dhamaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro cayaarta aad iyo aad u xiisaha badneed oo meeshaas goolal aad iyo aad u fara badan ay ka dhasheen, oo 7 gool ay ka dhalatay. Isku dar labadii kulan ay wada cayaareenna waxaa ka dhalatay 10 gool ayaa ka dhalatay. Taas waxay ku tusaysaa inay haystaan cayaaryahano weerara, labada kooxna ay ku talagaleen inay weerar isku qaadaan. Caawa keliyana 43 mar ayay goolasha ay iska toogteen labadan koox, oo waxaan la soconaa waa labada koox oo Yurub kooxaha ugu fiican ayay ka mid yihiin. Runtiina labada koox waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo daawashadeeda aad iyo aad u fiicanta, taasoo aan la soconno in cayaaryahano superstars ay ku jiraan. Si kastaba hatee qaladaad ay galeen goolhayaha iyo difaaca Bayern Munich ayaa waxaa ka faa'iidaystay Gula, gool oo Nuha oo qalday kubad, taasna oo kubad fiican ka dhaliyay, kadibna gool Bulsion oo ka dhaliyay. Laakiin goolka koowaad isla markii Bayern Munich way ka jawaabtay oo Pavlovic ayaa goolka u dhaliyay, gool madaxa koorna lagu soo gamay. Si kastaba ahaatee kooxda Real Madrid runtii weerar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, waxayna kusoo talagashay inaysan waxba ay dhowran ee meesha ay wax ka keento. Hase yeeshee Bayern Munichna runtii waxaan la soconnaa inay cayaaryahano aad iyo aad u fiican ay haystaan oo laftigooda weerarkooda aad iyo aad inuu u fara u culusya, aad iyo aad u fiicana. Harry Kane oo kale ayaa jooga oo nambarka 9aad. Harry Kane waxaan la soconnaa in nambarka 9aad uusan iska taagnaan, oo soo noqdo oo marmar nambarka 10aad ahaan u cayaar oo gadaal usoo dego oo kubadda ka qayb qaato, dhiibidda iyo kubad dhisidda oo ka qayb qaato. Waxaana la soconnaa inuu goolkiisii 50aad caawa uu dhaliyey. Runtiina waxaan qabaa haddii ay Bayern Munich ay ku guuleystaan inuu u tartami doono cayaaryahanka ugu fiican Yurub inuu ku tartami doono, waana cayaaryahan runtii aad iyo aad u farsamo badan. Sidii oo Bayern Munich u tagana cayaartiisii kor ayay usii kacday, oo Bayern Munich waxaan la soconnaa cayaartooy fiican oo taya leh inay joogaan. Laakiin waxyaalaha yaabka igu dilay waxay ahayd oo kale Diaz sababta ay iskaga soo daysay kooxdii Liverpool ma la socdo. Waxaan la soconaa goolkii saddexaad inuu ka dhaliyo oo 3-3 ka dhigo, kubad aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyey Diaz. Kadibna goolkii afaraad inuu ka dhaliyey cayaaryahaankii Michael Olise oo laftigiisa lagu tirinayo cayaaryahanada ugu fiican ee maanta adduunyada jooga ee garbaha ka dheelo, gool aad iyo aad cajiib ulna dhalay. Real Madridna qaybtii hore aad iyo aad u fiicnaad, laakiin qaybtii dambe waxaa u malaysaa in uu daal uu soo galay, ay aad iyo aad ay u daaleen. Inkastoo Camavinga 86 daqiiqa markay maraysay uu ka qaatay calaamada guduudda oo yellow labaad oo qaatay, mana u baahnayn inuu qaladkaas uu galo. Laakiin waxaan qabaa xataa haddii uu joogi lahay Real Madrid in laga badinayo ayaan aaminsanahay, oo sida ay Bayern Munich qaybtii dambe ay ku socdeen iyo weerarka isdaba joogga ay ku wadeen iyo daalidda ay soo daashay Real Madrid, taas way muuqatay in Bayern Munich ay soo bixaysay. Runtiina Bayern Munich way u qalantay inay ka guuleysato Real Madrid markii cayaarta ahaan guud ahaan la fiiriyo, oo runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan, awood leh ayayna soo dhigeen. Weerarkoodana, kubad isu dhiibidooda iyo kubad abuuridoodana aad iyo aad u fiicnaad iyo gool dhalintooda. Difaacooda xataa waxaan la soconaa Aubameyang iyo Tah oo dhexda jooga aad iyo aad u fiican, inkastoo Mbappe goolkii uu ka dhaliyey oo saddexaad inuu ay meeshaas qaladka ayaga ay lahaayeen, oo kaasoo kubad dhinac uu kasoo galay Vinicius Junior, kubad fiican xarqin 18 ku dhigay. Mbappena aad iyo aad ayuu u dheereeya. Laakiin labada kooxba waa laba koox oo waxay ahaayeen weer xoogle ku socdo, cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigeen. Bayern Munichna waxaan qabaa inay u qalantay in ay semifinalka usoo gudubtay, ay PSG ay la kulanto. Marka waxaan fiirsanay cayaar aad iyo aad u weyn oo runtii labada kooxba ku jiro cayaaryahano waxaa loo yaqaano superstars ama cayaaryahano aad iyo aad u fiican, oo Jamal Musiala laftigiisa cayaarta qaybta in la keenay oo laftigiisa aad iyo aad u cayaaray, kubaddii oo u dhigana Diaz oo saddexaad oo dhaliyay inuu asiga uu ka shaqeey. Marka Bayern Munich waxaan qabaa inay haystaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo kubad isku dhiibidda iyo dhalidooda aad iyo aad u fiicantaha, dhexdoodana runtii aad iyo aad inay u fiican tahay iyo difaacoodana wayna u qalmeen. Real Madridna runtii weerar aad u fiican ay haystaan, laakiin waxaan qabaa in ay tahay koox weerar celin keliya ay ku cayaarto, laakiin ma aha koox 90-ka daqiiqo ku soco karto si xooley sida Bayern Munich oo kale oo adkaysi weyn haysato inay tahay. Marka kooxdii u qalantay ayaa soo gudubtay.
Oo Bayern Munich ayaa meeshaa soo gudubta. Waxaan fili doonaa Bayern Munich iyo PSG inaan fiirsan doono cayaar kale oo xiisa weyn leh inaan fiirsan doono. Arsenal iyo Sporting oo 0-0 ku dhamaatay, oo labadan koox 90-kii daqiiqo hal hal mar keliya ayay goolka iska toogteen, inkastoo Sporting kubad birta uga dhacday, Arsenal ba laftigooda Trossard ayaa kubad madaxa birta uga dhacday, laakiin Arsenal kubad abuurid maysan jirin, dhaqdhaqaaq badanna maysan jirin, oo runtii waxay ku faraxsanayeen inay barbardhac ay ku baxaan, wayna heleen. Oo Arteta waxaa u malaysaa weli inuusan kasoo kabsanin xaaladihii oo Premier League iyo FA Cupka looga saaray, taasoo aan u jeednay xataa kooxda markay foora tuurinaysay in waqtiga ay dhuminayeen oo laga qaado oo la siiyo Porto, taasna ay ku tusayso in cayaartooy soo baxaya oo kubadda soo doonanaya inaysan jirin, oo inta badan Arsenal kubadihii isku dhidhiibi jirtay, hore u wadi jirtay, iyo kubad abuuridii inaysan jirin. Aniga waxaan qabaa in Odegaard oo ahaa cayaaryahan muhiima oo kubadda mar walba Arsenal weerarkooda ama dhexdooda haystaan kubadda inuu soo dooni jiray, qof u dhiibi jiray, u tegi jiray, oo mar walba iska dhigi jiray qof diyaar oo diyaar u ah kubadda in la siiyo, iyo Bukayo Saka oo runtii kubadda marka la siiyo hal cayaartooy si fiican ku marayo, kubaddana meel fiican dhigayo. Marka waxaan qabaa labadaas cayaartooy intay ka maqan yihiin, waxaan isleeyahay kubadda abuuridooda aad iyo aad ayay u liidi doontaa, waxayna Arsenal indhaha ku hay doontaa cayaarta Axadda ay la cayaari doonto. Ba sidaan ay hadda ku socota inay ku cayaari doonto, inay bedeli doonto lama ogo, laakiin Mikel Arteta asiga waxaa ka go-an inuu koob keena ayaa ka go-an, oo cayaar fiican inuu soo bandhigo qorshihiisa uguma jirto. Intii uu guuleysanayana waxaan qabaa in taageerayaasha aysan hadli karin, oo caawaba waa markii labaad oo semifinalka oo u soo baxo. Marka guul haddii uu keeno cid la hadli karta ma jirto, laakiin guuldarro iyo cayaar xun markuu isku keeno, markaas ayay taageerayaasha qayla bilaabi doonaan. Marka ma u jeedi waxyaalo waaweyn oo lagu eedeey Arsenal, sababtoo ah semifinalka ayay joogaan, kooxa waaweyn ayaa meesha ka baxay, oo Liverpoola baxday, Citya baxday, waxaa baxay kooxdii Real Madrid, Barcelona baxday. Marka runtii wax weyn oo lagu eedeeyo uma jeedo, shaqadiisii wuu qabsaday, laakiin waxaan sugaynaa cayaarta Axadda qaabka uu ku yimaado ayaan sugaynaa, inkastoo dhaawacyo badan ay ka maqan yihiin. Marka Champions League xiise ayuu leeyahay. Maxay kuula muuqataa Arsenal oo soo gudubtay oo Atletico Madrid la dheeli doonto, taasoo aan qabo in ay isku qorshe yihiin? Laakiin xagga weerarka waxaan isleeyahay Atletico Madrid ayaa fiican. Difaac xataa markii la dhaho, Simeone uu ugu khibrad badan yahay Arteta xagga difaac gelidda. Marka yaa soo gudbi doona labadooda? Bayern Munich iyo PSG yaa soo gudbi doona? Waa cayaar kale oo xiise weyn leh, oo PSG sidii Real Madrid oo kale ma aha, oo runtii way ka adkaysi badan yihiin, kuwa isku dhidhibidoodana ay fiican tahay, oo ma aha koox ku cayaarto weer celin keliya ku cayaarto. Marka waxyaalahaas oo dhan fikradaada nala wadaag.